أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء لا نكاح إلا بولي. Haadaa midkaani baabu ma ladii kii baabkiisa weeye jaa'a yimid laa nikaaxa nikaax saxiix ma noqonayo ilaa biwaliyin, ilaa biwujuudi weliyin, weliga la helitaankiisa maahan iyo idankiisa. Imaamu Tirmidi raximahullah kitaabu nikaaxi axaadiistii ku soo aroortay ayuu weli ku dhex jiraa. Halkan wuxuu u tarjamaystay nikaaxa markii la samaynayo in loo baahan yahay weligii haweenayda la nikaaxinayo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadahanaa Caliyu bnu Xujrin, akhbaranaa Shariik bnu Cabdillaah can Abi Isxaaq xaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waxadahanaa, waxaa noo sheekeeyey Qutaybatu, xadahanaa Abu Cawaana can Abi Isxaaq Asabiici xaa. Mar saddexaad. Waqaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waxadahanaa Muxamed bnu Bashaar, xadahanaa Cabduraxmaan bnu Mahdi can Israa'iil can Abi Isxaaq. Mar kaleu haddana sanadka sii xawilayo. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waxadahanaa Cabdullaahi bnu Abi Ziyaad, xadahanaa Zayd bnu Xubaab can Yuunus bni Abi Isxaaq can Abi Isxaaq Asabiici multaqa alasaniid wa Abi Isxaaq Asabiici can Abi Burdata can Abi Muusa qaala, wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: laa nikaaxa, nikaax ma jiro, ilaa biweliyin, weli maahane. Oo idanka weliga in la helo yaa nikaaxu ku asaxayaa. Marka laa nikaaxadaas a'immada qaar waxay ku fasireen sida Imaamu Abu Xaniifa nafyigaas nafyulkamaal inuu yahay, nafyulkamaal, oo waxay yidhaahdeen nikaaxu xadiidku sida uu tilmaamayo waa sida kamaalka ah oo dhammaystiran in weliga la helo. Maxaa yeelay Imaam Abi Xaniifa wuxuu qabaa inaysan shardi yahayn nikaaxa marka la samaynayo in weli la helo, laakiin a'immada kale waxay u badan yihiin oo Imaamu Shaaficina uu ku jiro nafyiga nafyu sixa la yidhaahdaa. Xadiidka wuxuu faa'iidaynayaa inaan nikaaxoo dhaniba asaxaynin in weliga la helo maahane. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay axaadiidu xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya ah can Caa'ishata wa bni Cabbaas wa Abi Hurayra wa Cimraan ibni Xusayn wa Anas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana bnu Abi Cumar, xadathana Sufyaan bnu Cuyayna can Ibni Jurayj can Sulaymaan ibni Muusa can Izuhri can Curwata can Caa'ishata radia allaahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: ayuma imra'atin, haweenaydii, nakaxat, nukixat, saas miyuu idin dhigaa? Majhuulka miyuu shaqlaya? Nakaxat. Ayuma imra'atin, haweenaydii, nakaxad guursata oo macnuhu noqonaya, nukixad la nikaaxiyo, saasoo noqonaya la guuriyo, bikayri idni weliyihaa, weligeedii idankiisa kayrkiina la guuriyo, isagoo weligii la helayo, fa nikaaxuhaa nikaaxeedu baadilun, baadil wey. Fa nikaaxuhaa baadilun, fa nikaaxuhaa baadilun. Saddex jeeruu nabigu ku celiyey sala allahu calayhi wasalam lita'kiidi waalmubaalaqa. Fa in dakhala, hadduu marka dukhuulo ninka sidaas ku guursaday bihaa haweenayda, falahaa waxay leedahay almahru, mahar bay yeelanaysaa, bima staxalla, bisababi maa shay sababkii, shaygaasoo istaxalla oo ku xalaalaystay min farjihaa, farjigeeda xaggeeda, yacnii istimtaacii uu sameeyey ayaa loogu yeelanayaa meherka.
Fain ishtajaruu, haddii ay doodaan marka oo ay isku qabsadaan dadkii weliga u ahaa oo maaragtay ay doodaan dood keeni kartaa cadli wax la yidhaahdo, inaan nikaaxba meesha ka dhicin, haddii ay sidaas dood ah isdooda kuwii owliyada u ahaa, weliga u ahaa gabadha, fa suldaanu, suldaanku, weliyu man qof weligiis weeye kaasoo laa weliya lahu, weli uusan u sugnayn. Yacnii isagoon markii sidaasoo kale arrintu ay gaarto oo gabadha weligeeda dadkii ahay ay yihiin dad u sinan wilaayada gabadha, iyagiina inta iskhilaafeen doodeen, dooddooduna ay keentay inaan gabadhii la nikaaxinaynin, waxay la mid tahay gabadhaasi midaan weli lahayn weeye. Suldaanka marka weligeedii noqonaya, macnuhu saas weeye. Waxaa la mid ah oo xukumkaas la mid ah haddii uu weligu laftiisu ahliyatul wilaaya ay meesha ka baxdana waa sidoo kale. Mathal, wuxuu u diiday gabadhii wiilkii kufka u ahay oo guursan lahaa ayuu diiday in la siiyo, isagoo joogaa hortiisa lagu nikaaxinayaa, gabadhaas iyadoon weli lahayn oo kale la mid noqonaysaa markuu isagu hor istaago. Maxaa yeele cadliga lama ogola, cadliga lama ogola. Mar kasta waxaa la fiirinayaa gabadha uu weliga u yahay maslaxadeeda. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad rawaa Yaxya bnu Saciid Alansaari wa Yaxya bnu Ayuub wa Sufyaanu Thawri wa gayru waaxidin, iyo mid kayrkii kaasoo min alxufaadi, xufaadda ka mid ah, can Ibni Jurayj ay ka wariyeen naxwa haada, xadiidkan oo kale ayay wariyeen ayamadaasoo dhan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa xadiidu Abi Muusa, Abi Muusa Alashcari xadiidkiisa, xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo fiihi asaga dhexdiisa ikhtilaafun uu yahay, dhinaca werinta ikhtilaaf dheer ayaa ku jira. Waxaana arki doonnaa awaakhirta inuu rajixi doono Imaamu Tirmidi riwaayatu Israa'iil wa Shariik iyo ruwaadda kale oo markaas xadiidka warisa isagoo musnad mutasila ah. Awaakhirtan ku arki doonnaa markuu asaaniidan faraha badan soo arooriyo. Marka wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidu Abi Muusa xadiidun weeye, xadiidkaasoo fiihi dhexdiisa ikhtilaafun uu yahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Israa'iil wa Shariik bnu Cabdillaah wa Abuu Cawaana wa Zuhayr bnu Mucaawiya wa Qays bnu Rabiic can Abi Isxaaq Asabiici yay ka wada wariyeen ruwaaddaasoo dhan, can Abi Burdata can Abi Muusa can innabiyi sala allahu calayh wasalam. Saasuu musnad mutasila ku yahay riwaayaadkaasoo dhan waa yahay. Wa rawaa Asbaad ibnu Muxamed na waa wariyey iyo Wazayd bnu Xubaab can Yuunus ibni Abi Isxaaq can Abi Isxaaq can Abi Burdata can Abi Muusa can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Labadaas imaamna Yuunus ibnu Abi Isxaaqay ka warinayaan, Abi Isxaaq oo haddana kasii warinaya, oo Abu Burde iyo Yuunuska waxaa u dhexeeya Abu Isxaaqa. Wa rawaa Abuu Cubaydata Alxadaadna wuxuu wariyey xadiidka can Yuunus ibni Abi Isxaaq uu ka wariyey can Abi Burdata, oo Abu Isxaaq uusa u dhexayn, can Abi Muusa can inabiyi sala allahu calayh wasalam naxwahu naxwa alxadiidi asaabiq. Walam yadkur, ma uusan xusin Abuu Cubayda Alxadaad fiihi, sanadka dhexdiisa kuma xusin, can Abi Isxaaq. Waqad ruwiya, waa la wariyey buu yidhi xadiidkan, can Yuunusa laga wariyey ibni Abi Isxaaq can Abi Burdata can innabiyi sala allahu calayhi wasalam aydan, oo Abuu Cubayda cidaan ahayn iyaguna soo wariyey sidaasoo kale, iyadoo Abu Isxaaq sanadka laga saaray. Wa rawaa Shucbatu wathawriyu can Abi Isxaaq can Abi Muusa can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka lafdigiisuna yahay: laa nikaaxa, nikaax ma jiro oo asixi maayo, ilaa biweliyin, weligii idankiisa maahane, hadda markii la helayo oo uu joogo wey. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad dakara bacdu asxaabi Sufyaan, Sufyaan asxaabtiisa qaarkood waxay xuseen xadiidka can Sufyaanay ka xuseen can Abi Isxaaq can Abi Burdata can Abi Muusa, walaa yasixu, mana asaxaya buu yidhi. Sidaas markii la yidhaahdo sanadka saxiixa ahi ma ahan sidaa. Wa riwaayatu haaulaa'i, hadduu kala rajaxaya Imaamu Tirmidi, wa riwaayatu haaulaa'i, kuwan riwaayadooda, Aladiina ruwaaddii rawow xadiidka ka wariyeen can Abi Isxaaq can Abi Burda can Abi Muusa can innabiyi sala allahu calayhi wasalama laa nikaaxa ilaa biweliyin, cindii aniga Imaamu Tirmidiya agtayda asaxu, isagaa saxiixnimo badan, riwaayadaasa sixada u dhow. Maxaa yeelay, lianna samaacahum, ruwaaddaas maqalkooda, min Abi Isxaaq ay xadiidka ka maqleeni, fii awqaatin bay ahaatay, waqtiyaal dhexdood, awqaaddaasoo mukhtalifatin kala duwan. Wain kaana haba ahaado Shucbatu iyo wathawriyu, Sufyaanu Thawri, axfadaa kuwa ka xifdi badan oo wa ahbata ka sugnaan badan dhinaca riwaayada min jamiici haaulaa'i kuwan dhammaantood aladiina kuwii rawow wariyeen can Abi Isxaaq hada alxadiida. Maxaa yeelay, fa inna riwaayata haaulaa'i, a'immadan badan werintoodu, cindii aniga agtayda ashbahu, sixada iyadaa u shabahid badan, wa asaxu, iyadana fayoobi badan. Lianna Shucbata iyo wathawriya samicaa xadiidka way maqleen, samicaa way maqleen hada midkan alxadiidi xadiidka min Abi Isxaaq fii majlisin, makaanu fadhi dhexdiisay ku maqleen, majliskaas waaxidin keligiisa, hal majlisay ku maqleen Abuu Isxaaqa iyo Sufyaanku, laakiin ruwaaddaas kale meelo kala duwan, majaalis kala duwan ay xadiidka ka soo qaadeen. Wa mimaa kii waxaa ka mida yadullu tusinaya calaa daalika arrinkaas korkiisa in Sufyaan iyo maaragtay Shucba ay hal majlis xadiidka ku soo rareen, waxaa tusinaya kii tusinaya waxaa ka mid ah maladii kii xadaanaa uu noogu sheekeeyey Maxamuud ibnu Khaylaan. Imaamu Tirmidiyaa sidaas leh. Qaala wuxuu yidhi Maxamuud: xadaanaa Abu Daawuud. Qaala wuxuu yidhi Abu Daawuud: amba'anaa waxa noo warramay Shucba. Qaala Shucba wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Sufyaan Athawri yas'alu xaal uu weydiinayo. Marka waa wada joogaan Shucbaha iyo Sufyaanku, hal majlisay wada joogaan. Abaa Isxaaq xaal uu weydiinayo, markaasuu wuxuu ku yidhi Sufyaan Abuu Isxaaq: asamicta, ma waxaad maqashay Abaa Burda yaquulu xaal uu leeyahay Abuu Burda qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam laa nikaaxa ilaa biweliyin? Faqaala, markaasuu Abuu Isxaaq wuxuu yidhi: nacamha. Fadalla wuxuu tusiyey hada alxadiidu xadiidkani calaa ana samaaca Shucbata iyo wathawri can Makxuul ay ka maqleen hada alxadiida xadiidkan fii waqtin inuu ahaada waqtigaasoo waaxidin keliga ah. Ruwaaddii uu rajaxay ayuu haddana sheekhu sii taqriirinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: wa Israa'iil huwa isagu hiqatun, waa imaam lagu kalsoon yahay, habtun haddana sugan, fii Abi Isxaaq, fii riwaayati Abi Isxaaq ayuu habti ku yahay. Samictu waxaan maqlay buu yidhi Imaamu Tirmidi Moxamed ibn Almuhanna yaquulu xaaluu leeyahay: samictu waxaan maqlay Cabdiraxmaan ibna Mahdi yaquulu xaaluu leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Mahdi: maa faatanii igama tegin min xadiidi Thawriyi, Sufyaanu Thawri xadiidkiisa xaggiisa, can Abi Isxaaq uu ka wariyey, eladii kii igama tegin faatanii iga tegey ilaa lama takaltu markaan tala saartay maahane bihi shaygaas calaa Israa'iilna aan u tala saartay, liannahu Israa'iil kaana wuxuu ahay ya'tii mid la yimaada bihi xadiidka Abu Isxaaq atama xaaluu yahay mid taamnimo badan. Marka taasaa waxay sii tusaalaynaysaa buu leeyahay inuu yahay Israa'iil habtun fii riwaayati Abi Isxaaq. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah, weli asaaniidiiu sheikhu sii daba joogaa xadiidkanna uu ku soo wariyey. Wa xadiidu Caaisha, xadiidkii alwaaridu ku soo arooray fii hada albaabi baabkan dhexdiisa, can inabiyi nabiga xaggiisana ka yimi sala allahu calayhi wasalama, oo lafdigiisu yahay laa nikaaxa ilaa biweliyin, xadiidun xadiid weeye cindii aniga agtayda, xadiidkaasoo xasanun Xasan ah oo sanadkiisu waa Xasan buu leeyahay Imaamu Tirmidi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa rawaahu xadiidka waxaa kaloo wariyey Ibnu Jurayj can Sulaymaan bni Muusa can Izuhri can Curwata can Caaishata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa rawaahu waxaa kaloo xadiidka wariyey Alxajaaj ibnu Ardaata iyo wa Jacfar bnu Rabiica can Zuhriyay ka wariyeen, Sulaymaan ibnu Muusa booskiisi, can Curwata can Caaishata can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Wa ruwiya waxaa kaloo xadiidka laga wariyey can Hishaam ibni Curwa can abiihi, aabihi Curwa, can Caaishata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama milahu mithla alxadiidi asaabiqi wey, oo Imaamu Zuhri xadiidkiisii oo kale, oo meeshii Zuhri uu ku jiro Hishaam.
Qaala alimaamu Abuu Ciise Tirmidi raximahullah: waqad takalama, waxaa hadlay buu yidhi, bacdu asxaabi alxadiidi, xadiidka asxaabtiisa qaarkood, fii xadiidi Zuhri bay ka hadleen, can Curwatana uu ka wariyey, can Caa'ishata can innabiyi sala allahu calayhi wasalam. Sababtuna waa tan. Qaala Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: uma laqiitu, waxaan la kulmay, azuhriya, Imaamu Zuhri, fasa'altuhu, markaasaan weydiiyey xadiidka, fa ankarahu, markaasuu inkirayuu yidhi, xadiidkaas anugu ma warin. Fadacafuu, markaasay daciifiyeen asxaabu alxadiid haadaa midkan alxadiid ee xadiidka, min ajli haada, warkan Imaamu Zuhri darti ayay maaragta u daciifiyeen maadaama uu inkiray. Wadukira, waxaa kaloo laga xusay buu yidhi, can Yaxya bni Maciin, sheekhaas naaqidka xaggiisa, annahu qaala, inuu yidhi: lam yadkur, ma uusan xusin, haadaa midkan alxarfa ee xarafka ah, can Ibni Jurayj kama uusan xusin, ilaa Ismaaciil ibnu Ibraahim maahane. Ismaaciil ibnu Ibraahim keliya ayaa Ibnu Jurayj ka xusay xarafkan. Xarafka uu tilmaama muxuu yahay? Uma laqiitu, Imaam Ibnu Jurayj warkiisii uu yidhi: uma laqiitu Zuhriya fasa'altuhu faankarahu. Waa intaas xarafka uu sheegayahay. Marka Ismaaciil ibnu Ibraahim keliyaha ka sheegay buu yidhi oo ka soo guuriyey Ibnu Jurayjka xaggiisa. Qaala Yaxya bnu Maciin wuxuu yidhi: wa samaacu Ismaaciil ibni Ibraahiimna can Ibni Jurayj uu ka maqlo laysa, ma ahan samaacu bidaaka, kaas xooggan maahan uu yidhi, maadaama keliga uu ka soo wariyey riwaayadiisa Ismaaciil ibnu Ibraahim uu ka wariyey Ibnu Jurayjna aysan qawi yahayn. Hadde waxay noqonaysaa markaas warkaas inaan la cuskan weeye macnuhu. Wuxuu yidhi Imaamu Yaxya bnu Maciin isagoo warkiisii sii wataa: innamaa saxaxa, wuxuu saxiix yeelay, kutubahu, qoraalladiisii ayuu wuxuu ku saxiix yeelay buu yidhi, calaa kutubi Cabdilmajiid ibni Cabdilcasiis ibni Abi Rawaad, maa samica, wixii uu ka maqlay Cabdilxamiidku min Ibni Jurayj. Marka Ismaaciil ibnu Ibraahim Ibnu Jurayj kutubtii qoraalladii uu ka soo qoray Cabdulxamiid ibnu Cabdilcasiis oo uu Ibnu Jurayj ka maqlay yaa Ismaaciil ibnu Ibraahimku ka sii qortay maahane, Ibnu Jurayj waxba kama warin uu yidhi. Yaxya bnu Maciina sidaas leh. Waayahay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wadacafa, wuxuu daciifiyey Yaxya, waa Yaxya bnu Maciine, riwaayata Ismaaciil ibni Ibraahim can Ibni Jurayj, oo hadalkiisii hore haddaan soo sheegnay ayaa tadciifka ahaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waalcamalu, camalku, fii haada, kan dhexdiisa, xamalkii halkaa inuu ahaaday, fii hada midkan dhexdiisa, albaab ee baabka ah, kaa'inun, wuxuu ahaaday, calaa xadiidi nebiyi, nabiga xadiidkiisa korkiisa sala allahu calayhi wasalam. Kaasaa lagu camal falayaa. Oo xadiidku muxuu ahaa? Laa nikaaxa ilaa biweliy. Mar haddii weligu joogo, idankiisa la'aantii inaan wax la nikaaxin karin. Cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda waa sidaas, oo min asxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisiiya sala allahu calayhi wasalama. Minhum, waxaa ka mida saxaabada, Cumar bnu Alkhadaab wa Caliyu bnu Abi Aalib wa Cabdullaahi bnu Cabbaas wa Abuu Hurayra wa kayruhum. Sayid Cumar iyo Sayid Cali khulafadii ka mid yihiin afarta ahaa. Cabdullaahi bnu Cabbaasna xabru haadihi alumma wey, Abuu Hurayrana akharu saxaabati xadiidan wey. Wahaakadaa, sidaas yaa ruwiya laga wariyey buu yidhi, can bacdi fuqahaa'i taabiciina, taabiciintii fuqahadoodii qaarkoodna waxaa sidaas looga soo wariyey, annahum fuqahadu qaaluu, inay yidhaahdeen: laa nikaaxa ilaa biweliyin. Minhum, waxaa ka mida taabiciinta sidaas qabta, Saciid bnu lmusayib wa Xasanu lbasri wa Shurayx Alqaadi wa Ibraahimu Nakhaci wa Cumar bnu Cabdilcasiis wa kayruhum. Wa bihaada, xukumkan oo ah weliga idankiisa la'aantii inaan la nikaaxinaynin gabadha weliga u ahaa, yow yaquulu ku qowlayaa Sufyaanu Thawri waalawsaaci wa Cabdullaahi bnu Lmubaarak wa Maalik washaafici wa Axmed wa Isxaaq. Fuqahadaasoo dhani waddadaasay mareen inaan laga maarminin weliga idankiisa marka uu joogo. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa laa nikaaxa ilaa bibayinatin. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid, laa nikaaxa, nikaax ma jiro, ilaa bibayinatin, shuhuud maahane, markhaati.
Ilaa biwujuudi bayinatin wey. Horeyna wuxuu u soo sheegay weliga idankiisa in loo baahan yahay, haddana wuxuu halkan u tarjamaystay Imaamu Tirmidi in markhaatiga loo baahan yahay. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Yuusuf bnu Xamaad Albasri, xadaanaa Cabdulaclaa can Saciid can Qataadata can Jaabir bni Zayd can Ibni Cabaasin ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: albaqaaya, zaaniyaalka kuwa ah, dumarka yacnii sinaysta, allaatii kuwii weeye, yunkixna nikaaxinayaan anfusahunna nafafyaashooda bikayri bayinatin, markhaati la'aan. Marka nikaax aan shuhuud lahayn asixi maayo weeye macnuhu. Waayahay, wuxuu yidhi qaala Yuusuf bnu Xamaad: rafaca, wuxuu kor yeelay Cabdulaclaa haadaa midkan alxadiid, xadiidka fi tafsiiri ayuu kor yeelay, kitaabu tafsiir. Wa awqafahu, waa waqfiyey xadiidka Cabdulaclaa fii kitaabi dalaaqi, walam yarfachu, mana kor yeelin. Marka xadiidkan isagoo marfuuca iyo isagoo mowquufa labadaba waa la soo wariyey wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyey Qutaybatu, xadaanaa Gundar Muxamed ibnu Jacfar ah, Gundarku waa naynaastiise, can Saciid ibni Abi Caruuba ayuu ka wariyey. Saciid ibnu Abi Caruuba horey waxaa uga soo wariyey Cabdulaclaa. Can Saciid ibnu Abi Caruuba ayaa Maxamed binu Jacfar ka warinaya naxwahu, naxwa xadiidi Cabdilaclaa. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahaada, ka xadiidkan dambe oo riwaayatu Gundar yaa asaxu, saxiixnimo badan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: haada kani xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo hayru maxfuudin, mid la xifdiyey kayrkii ah, oo wuxuu leeyahy xadiidkani waa daciif. Laa naclamu, ma ogin buu yidhi Imaamu Tirmidi, axadan axad, axadkaasoo rafacahu, xadiidkan kor yeelay oo isagoo marfuuca wariyey, ilaa maa ruwiya, wixii laga wariyey maana, can Cabdilacla can Saciid can Qataadata marfuucan. Wa ruwiya, waxaa kaloo laga wariyey can Cabdilacla can Saciid haadaa midkaana laga wariyey alxadiidu, xadiidka mawquufan, xaaluu yahay mid la waqfiyey. Marka isagoo mawquufa iyo isagoo marfuuca labadaba Cabdulacla waa laga wariyey buu yidhi. Labadooda keebaa saxiixa marka? Wasaxiixu, qowlka saxiixa ahi, maladii kii weeye ruwiya la wariyey can Ibni Cabaasinna laga wariyey qowluhu, qowlkiisa. Wasaxiixu maa ruwiya qowluhu, qowlkiisa wixii la wariyey weeyo can Ibni Cabaasin laga wariyey, oo xadiidkaasi inuu mawquufun cala bni Cabaasin yahay oo aan nabiga loo kor yeelinoo laa nikaaxa ilaa bibayinatin inuu yahay qowlu bni Cabbaas, taasaa raajixa. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wahaakadaa, sidaasaa rawaa asxaabu Qataadana ay ka wariyeen can Qataadata can Jaabir bni Zayd can Ibni Cabaasin isagoo mawquufa, laa nikaaxa ilaa bibayinatin, laa nikaaxa, nikaax ma jiro, ilaa bibayinatin, markhaati maahane. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wahaakadaa, sidaasay rawaa wariyeen hayru waaxidin, hal kayrkii, can Saciid bni Abi Caruuba naxwa haada, xadiidkanoo kale ka wariyeen, mowquufan xaaluya mid lagu joojiyey Ibnu Cabaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa fii haada, kan dhexdiisa waxaa ahaatay albaab ee baabka axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinaya can Cimraan ibni Xusayn wa Anas ibni Maalik wa Abi Hurayra. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: waalcamalu, camalku, calaa hada, kan korkiisa u ahaaday, cinda ahli lcilmi, ahlucilmiga agtooda, ahlucilmigaasoo min asxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalam, iyo waman bacdahum, duulkii ka dambeeyo, min ataabiciina, kuwii saxaabada raacay, iyo wakayrihim, kayrkooda. Qaaluu, waxay yidhaahdeen ahlucilmigu: laa nikaaxa, nikaax ma jiro, ilaa bishuhuudin, markhaati in la helo maahne, ilaa biwujuudi shuhuud, oo weliba shahaadatu rijaal ah, oo maaragtay cadaalad iyo waxaasoo dhan loo shardinayo. Waayahay, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: lam yakhtalifuu, iskuma khilaafin aimadaas ahlucilmigaah, fii daalika, shardigaas shuhuudda, man duul cindanaa, annaga agteenna, man duul iskuma khilaafin Lam yakhtalifuuda wowgeeda ka bedel. Man duul iskuma khilaafin, duulkaasoo madaa tego minhum iyaga ka mid ah, ilaa qowman qoom mahane, qoomkaasoo min almuta'akhiriina kuwii dembeeyey ka mid ah oo min ahlilcilmi ahlucilmiga. Wa inama ikhtalafa ahlulcilmi waxay isku khilaafeen fii hadaa kan dhexdiisa, idaa waqtigiiayna iskhilaafeen shahida uu marag furo oo markhaati noqdo ama shahida uu xaadiro waaxidun mid bacda waaxidin mid kale kadib. Shuhuuddu markaysan isku mar aysan joogin oo midba mar shaahid laga dhigay, waa markaas markaa khilaafku ka jiro. Laakiin hadday wada joogaan majliska caqdiga labada qofoo shuhuudda ah, markaas khilaaf kuma jiro. Faqaala markaasay waxay yidhaahdeen akharu ahlilcilmi, ahlucilmiga badankooda oo min ahlilkuufati iyo wakayrihima, laa yajuusu nikaaxu, nikaaxu ma bannaana, xataa yashhada ilaa ay soo xaadiraan ashaahidaani labada markhaatiga ahi macan isku mar cinda cuqdati nikaaxi, nikaaxa gunudiisa agtiisa. Waqad ra'aa bacdu ahlilmadiina, reer Madiine qaarkoodna wuxuu raayeeyey idaa ushida haddii la marageliyo waaxidun mid bacda waaxidin mid kale kadib, fa innahu ishhaadkaasi jaa'isun waa bannaan yahay, idaa aclanuu hadday ay muujiyaan daalika kaas oo ay ogeysiiyaan. Wahwa arrinkaasina qowlu Maalik ibni Anas iyo wakayrihi weeye. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: haakadaa sidaasuu qaala Isxaaq ibnu Ibraahim yidhi fiima ladii kii dhexdiisana uu yidhi xakaa uu ka soo xikaayooday can ahli lmadiina. Wa qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen yajuusu waxaa bannaan shahaadatu rajulin nin iyo wamra'atani laba naagood inay markhaati ka dhacdaan fi nikaaxi nikaaxa. Wa huwa arrinkaasina qowlu Axmed wa Isxaaq weye, labadaas imaamaa qabaa sida, laakiin ayimmadu ay u badan yihiin xoog badan rag keliyaha nikaaxa markhaati ka noqon kara, laba nin oo cadaalad ah oo ashhiduu daway cadlin minkum lagu saleeyo yaa la rabaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii khudbati nikaaxi. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa way jaaa ku yimid fii khudbati nikaaxi, nikaaxa khudbadiisa. Nikaaxa in khudbo loo akhriyo ayaa wanaagsan. Marka khudbadaasi waxa ay noqonayso oo khudbatulxaaja ah ayuu baab yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutayba, xadaanaa Cabthar bnu lqaasim, can ilacmash, can Abi Isxaaq, can Abi Laxwas, can Cabdillaah. Saxaabada haddii Cabdullaahi laiska idlaaqo waa Ibnu Mascuud. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi Ibnu Mascuud: callamanaa wuxuuna baray rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, atashahuda, atixiyaadkuuna baray. Waa atixiyaadkii kani oo maaragtay min baabi tasmiyati lkulli bismi ljuzi weeye. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah weeye tashahudku, laakiin hadda atixiyaadkiyaa loo bixiyey. Atashahuda ayuuna baray, tashahudkaasoo fi salaati salaada dhexdeeda ah. Watashahudana wuxuu kaloona baray buu yidhi atashahuda khudba akhrin. Tani waa khudba akhrintii oo khudbada lafteeda shahaadateynku ku jiraan. Tashahudkaasoo filxaajati. Watashahuda buuna baray kan labaad waa khudba akhrintii asoo filxaajati xaajada dhexdeeda ah, oo markii xaajo la samaynayo khudbaa la akhrinaya, khudbadaasna shahaadateynka ku jira wey macnuhu. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi: atashahudu atixiyaadka oo fi salaati salaada dhexdeeda ahi sidaan wey: attaxiyaatu taxiyooyin salaamyaal, lilaahi ilaahay bay u sugnaadeen, wasalawaatu naxariisyaal iyo wadayibaatu wanaagyaal. Assalaamu nabadgelyo, calayka dushaada ha ahaato, ayuha hooya annabiyu nabigow, iyo waraxmatullaahi ilaahay naxariistiisa iyo wabarakaatuhu barakooyinkiisa. Assalaamu nabadgelyo, calaynaa dushaana ha ahaato, iyo wacalaa cibaadillaahi ilaahay addoomihiisa asaalixiina ee saalixiinta ee hagaagsanaa. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa wujuudka dhexdiisa inuusan ahayn ila Allahu ilaahay mooye. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxamadan nabi Maxamed cabduhu ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisa. Atixiyaadka uuna baray waa kaasuu yidhi salaada dhexdeeda, tashahudka salaada dhexdeeda. Watashahudu khudba akhrinta oo filxaajati xaajada dhexdeeda ahina waa sidaan: an alxamdu lilaah, alxamdu xamdi lilaahi ilaahay buu u sugnaaday. Nastaciinuhu ilaahay baan kaalmo weydiisanaynaa. Wanastakfiruhu ilaahay baan dembidhaaf weydiisanaynaa.
Wanacuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magangelaynaa, min shuruuri anfusinaa, nafafyaasheenna sharyaashooda, wa sayi'aati acmaalinaa, iyo camalyaasheenna xumaanyaashooda. Faman qofkii yahdillaahu, Ilaahay hanuuniyo, falaa mudila, mid baadiyeeyaahi, lahu, waman yudlil, qofkuu Ilaahay lumiyana, falaa haadiya, mid hanuuniyaahi, lahu, asaga uma sugnaa. Waa khudbadii. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa inuusan helitaanka dhexdiisa ahayn, ila Allahu, Ilaahay mooye. Wa ashhadu, waxaan kaloo qirayaa, anna Muxamedan, Nabi Muxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiisu inuu yahay, wa rasuuluhu inuu yahay. Khudbadii khudbatulxaaja waa sidaas. Wayaqra'u, wuxuu akhrinayaa, alaaa aayaatin, saddex aayadoodna wuu akhrinayaa markuu khudbada dhammeeyo. Qaala Cabthar, wuxuu yidhi, oo ruwaadda xadiidka ka mid ahay, Cabthar ibnu Alqaasim aladii yarwi alxadiida can ilacmash, wuxuu yidhi: fafasarahu, waxaa noo fasiray Qur'aanka. Fafasarahu haddii damiirku mudakar yahay, mufrad mudakara, Qur'aankiiyaa loo akhrinaya. Fafasarahaa nusqooyinka qaaraa dhigaya, markaas aayaadkiyaa loo celinaa, aayaadkii jamca iyo saddexdaaha. Waa yahay, aniga waa ii ifraadiyaaho, fafasarahu sidaasuu yidhaahdaa, idinkuna saasaad haysataan miya? Markaas damiirkaas mufradka waxaa loo celinaya Qur-aanka, Qur'aan ahaana loogu celinaya saddexdii aayadood. Fafasarahu, Qur-aankii lasoo sheegay waxaa noo fasiray, lanaa annaga, Sufyaan Thawri, aayadahanuu noogu fasiray saddexdaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha xaqa tuqaatihi. Yaa ayuha hooy, aamanuu, kuwa xaqa rumeeyo, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, xaqa tuqaatihi, taqwadiisa xaqeeda, oo ha caasinina Ilaahay marnaba, adeeca oo ha caasinina Ilaahay, xusa oo ha ka teginina dikrigiisa. Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa walxaal antum adinku muslimuuna, kuwa hoggaansan aad tihiin maahane. Waddada saxdaa waddaan ahayn ha raacinina, sidaas si aad ugu dhimataan. Taasi waa aayad. Aayadda kalena waxa weeye suuradda bilowgeeda, Suuratu Nisaa. Wattaquu llaaha aladii, hore ka soo bilow. Wattaquu llaaha, ittaquu, ka dhowrsada, Allaaha, ciqaab Allah, alladii, allihii, tasaa'aluuna bihi, aad wax isku weydiisanaysaan, wal arxaama, arxaamta goynteedana, qaraabagoyskana iska ilaaliya. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, raqiiban, mid dhowraya, calaykum, dushiinna, oo wax dhaafaya ayaysan jirin. Taasina waa aayad. Aayadda saddexaadna waa tan: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha, ittaquu, ka cabsada, Allaha, Ilaahay, oo ciqaabkiisa iska ilaaliya, biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahiihi uga baqa. Waquuluu, ku qowla oo dhaha, qowlan, hadal, qowlkaasoo sadiidan, toosan. Aayaddaas waa aayadda saddexaad. Saddexdaas aayadood uu akhrinayaa. Khudbatulxaajana waa midaas oo maaragtay nikaaxa iyo danaha kaleba loo akhrinayo. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayuu ahaaday, xadiidun, xadiid, xadiidkaasoo marwiyun, mid laga warinaya, can Cadiye bni Xaatim. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Cabdillaahi xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, wanaagsan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Alacmash can Abi Isxaaq uu ka wariyey, can Abilaxwas can Cabdillaahi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Warawaahu, waxaa kaloo wariyey, Shucbatu can Abi Isxaaq can Abi Cubaydata can Cabdillaah can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wakila alxadiidayni, labada xadiid mid kastaba, saxiixun, waa saxiix buu yidhi. Maxaa yeelay, lianna Israa'iil raawigaas yaa jamacahumaa, labadoodaba kulmiyey. Faqaala, wuxuu yidhi raawigu waa Israa'iilkee, faqaala wuxuu yidhi: can Abi Isxaaq can Abilaxwas wa Abi Cubaydata. Labadii raawiyo labada sannadoo hore laheed ayuu sidaas isu daba dhigay, can Cabdillaahi bni Mascuud can inabiy sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad qaala, waxay yidhahdeen bacdu ahlilcilmi, ina nikaaxa, nikaaxu, jaa'isun, mid bannaan weeye, bikayri khudbatin, khudba la'aan, oo khudbadu waa sunne, ma ahan shardi. Wahwa, xukumkaasina, qowlu Sufyaan Athawri, Sufyaan Athawri iyo wakayrihi, kayrkii qowlkoodii weeye, oo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mid ah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Abu Hishaam Alrifaaci Xadaanaa Maxamed bnu Fudayl can Caasim bni Kulayb can abiihi can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: kullu khudbatin, khudbo kasta, khudbadaasoo leysa uusan ahayn fiiha iyada dhexdeeda tashahudun, shahaadateynkaas aysan ahayn, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah aysan ku jirin, khudbo aysan arrintaas ku jirin, fahiya khudbadu kaliyadi, gacantii oo kale weeye, gacantii aljadmaa'i ee juudaansaneed oo maaragtay farihii iyo ay ka go'go'an yihiin. Alyadu ljadmaa waa gacanta juudaanku ku dhacay oo maaragtay farihii iyo ay ka go'an yihiin oo aan faa'iido u lahayn saaxiibkeeda. Macnuhu waxa weeye khudbada haddii shahaadateynkaasi ka maqan yihiin waa kala dhiman tahay wey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun qariib. Waa xasan markii sanad loo fiiriyo, sanad kale markii loo fiiriyana waa saxiix, hal raawina waa leeyahay, qariib wey. Qaala alimaam Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi isti'maari lbikri wathayib. Haadaa midkaani baabu maladii kii weeye jaa'a ku yimid fi isti'maari lbikri, gabadha bikaarada ah amar weydiinteedii, iyo wathayibi, midda garoobka amar weydiintooda, oo maaragtay idan la weydiinayo inay idmaan iyo inay raalli yihiin. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Isxaaq bnu Mansuur, akhbaranaa Maxamed bnu Yuusuf, xadaana Alawsaaciyu can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa tunkaxu, lama nikaaxiyo, athayibu, garoobka, haweenayda guurka soo martay lama nikaaxinayo, xataa intii tusta'mara, laga amar weydiiyo iyada. Waa inay amartaa in la nikaaxiyo. Waa hadda midii baaliqada aheed wey, waa baaliqadii oo maaragta tayibada ahayd. Walaa tunkaxu lbikru, midda bikaaradaana la nikaaxin maayo, xataa intii tusta'dana, laga idan dalbo. Wa idnuhaa, idankeeduna assumuutu, aamus weeye. Markii laga idan dalbo hadday aamusto, aamuskaasaa wuxuu u yahay idan weeye. Macnuhu waa sidaas. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga warinayo ah, can Cumara wabni Cabaasin wa Caaisha iyo walcursi bni Camiira, Curs bnu Camiira. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra waa xadiidu lbaabe xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahu llah: waalcamalu, camalku, calaa hada, xadiidkan korkiisa oo ahaaday, cinda ahli lcilmi, anna thayiba, garoobku, laa tusawaju, la guurin maayo, xataa intii tusta'mara, laga amar weydiiyo. Wain sawajahaa, hadduu guuriyo garoobkii, al-abu, aabbaheed, min gayri an yasta'miraha, isagoon ka amar weydiin, oo fakarihad, ay ka hato, daalika, nikaaxaas, fanikaaxu, nikaaxii, mafsuukhun, mid la tuurayo wey. Mafsuukh wax hore inta u asaxay la burinayo maahane, waa madruud wey, waa layska tuurayaa wey, ma jiro wey macnuhu. Cinda caamati ahlilcilmi, ahlucilmiga badankooda agtooda waa sidaas. Wakhtalafa ahlulcilmi, ahlucilmigu waxay isku khilaafeen, fii taswiijil abkaari, gabdhaha bikaarooyinka la guurintooda, idaa sawajahunna, gabdhihii markay guuriyaan, al aabaa'u, aabbayaashu. Fara'aa, wuxuu ra'yiyey, akharu ahlilcilmi oo min ahlilkuufa iyo wakayrihim ana alaba, aabbuhu, idaa zawaja, hadduu guuriyo, albikra, gabadha bikaarada ah, walxaal hiya iyaduna baaliqatun, ay tahay mid qaangaartay, bikayri amriha, amarkeedii kayrkiisna uu guuriyo, oo falam tarda, aysan raadi ku noqon, bitaswiijil abi, aabbaha u guurintiisa, fa nikaaxu, nikaaxi, mafsuukhun, waa mid la tuurayay yidhaahdeen, oo sidaas ayimada qaaraa yidhi. Wa qaala bacdu ahlilmadiina, reer Madiina qaarkoodna waxay yidhaahdeen: taswiijul abi, aabbaha guurintiisa, cala albikri, gabadha bikaarada uu guuriyaahi, jaa'isun, mid bannaan weeye, wain karihad, haba ka haato, daalika kaas, oo weli mujbiraha la yidhaahdaa aabbaha.
Wahuwa isaguna qowlu Maalik bni Anas washaafici wa Axmed wa Isxaaq wey, aimadaasoo dhan sidaasay ku tageen. Qaala alimaam Abu Ciise Tirmidi raximah llah: xadaanaa Qutaybatu bnu Saciid, xadaanaa Malik bnu Anas, can Cabdillaahi bni lfadli, can Naafic bni Jubayr bni Mudcim, can Ibni Cabaas ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: al ayimu, garoobku, axaqu, iyadaa uga xaq leh oo uga xaq badan, binafsihaa, nafsadeeda, min weliyihaa, weligeeda. Xadiidka macnihiisu wuxuu noqonayaa, yacnii idan dalabkii iyadu la amar weydiinayay weeye, ee inay iyadu isnikaaxinayso maaha. Walbikru, gabadha bikaaradaana, tustaadanu, waa laga idan dalbaa, fii nafsihaa, nafsadeeda, wa idnuhaa, idankeeduna, sumaatuhaa, aamuskeeda wey. Qaala alimaam Abu Ciise Tirmidi raximah llah: hada kani xadiiun xadiidu, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Shucbatu wathawriyu can Maalik bni Anas, sidaasuu Imaamu Tirmidi soo guurinayaa. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: waqad ixtaja, waxaa xujaystay buu yidhi, bacdunnaasi, dadka qaarkood, fii ijaasati nikaaxi, nikaaxa la bannayntiisa, bikayri weliyin, weli la'aanna la nikaaxiyo ayaa waxaa xujaystay buu arrinkaas u xujaystay, bihaada midkan alxadiidi ee xadiidka, bacdunaas. Imaamu Tirmidi mar hadduu bacdunaas yidhaahdo, Imaam Abi Xaniifa ula jeedaa. Walaysa, mana ahan buu yidhi Imaamu Tirmidi, fii hada alxadiidi, xadiidkan dhexdiisa, maxtajuu bihi, waxay u xujaysteen, liannahu qad ruwiya, waxaa la wariyey, min gayri wajhina laga wariyey, can Ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa nikaaxa ila biwaliyin. Marka weligu waa shardi buu yidhi. Wahaakadaa, sidaasoo aftaa uu jawaabay bihi shaygaas Ibnu Cabaasin bacda nebiyi, nabiga kadib, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala Ibnu Cabaas, wuxuu yidhi: laa nikaaxa ila biwaliyin. Marka al ayimu axaqu binafsiha min weliyiha maxay tahay haddii haweenaydii ay mar kasta u baahan tahay weli? Wainamaa macnaa qowli nebiyi, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalam macnihiisu waxa weeye uu yidhi al ayimu axaqu binafsiha min weliyiha, xadiidkaas macnihiisu waxa weeye cinda akthari ahlilcilmi, ahlucilmiga badankooda agtooda, ana alweliya, weligu, laa yusawijuhaa, garoobka ma guurin karo, ilaa biridaahaa, iyada rideeda inuu ku guuriyo maahane, iyo wa amriha, amarkeeda. Fain zawajahaa, hadduu guuriyo idan la'aan, fannikaaxu, nikaaxu, mafsuukhun, mid layska tuurayo wey, waaba la tuurayaaba, calaa xadiidi Khansaa binti Khidaam, Khansaa bintu Khidaam gabadha la yidhaahdo xadiidkeedii darti. Calaadu bimacnaa laamu tacliil wey. Xaysu meeloo zawajaha ou guuriyey Khansa abuuha aabbaheed, walxaal hiya iyaduna hayibun, ay garoob tahay, fakarihad, waxay ka hatay, daalika guurkaas, faradda nebiyu, markaasuu nabigu celiyey sala allahu calayhi wasalama nikaaxaha, nikaaxadii waa celiyey. Wuxuu yidhi nikaaxaasi waa marduud ee ma ahan nikaax saxiixa. Marka macnaha loo jeedaa wuxuu yahay alayimu xaqu binafsiha min weliyiha, sida Imaamu Tirmidi haddaba uu ku fasiray, in la amar weydiinayo oo iyadii inay raadi ka tahay in ninkan loo guuriyo iyo inaysan raadi ka ahayn in loo baahan yahay marba hadday garoob tahay, oo weligu ma ijbaari karo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.